Waxaa inta badan labadii maalmood ee halkan ay ku wada shirsanaayeen ganacsatada iyo dowladdu waxa ay ka wada hadleen caqabadaha taagan, sida looga gudbi karo iyo sida kobaca dhaqaalaha dalka si wada jira sida looga qayb qaadan karo. Waxaa halkan goobjoog ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhinacyada badan oo intooda badan kaga hadlayay sida ay dowladda iyo ganacsatada la isugu soo dhoweyn lahaa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya oo halkan ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda dowladdu ay u leedahay ganacsatada iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay isu soo dhowaanshaha ganacsatada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Looga hadlayey sidii ganacsiga Soomaaliya loo horumarin lahaa iyo sidii Soomaaliya loogu soo jiidi lahaa maalgashi ka imaanaya dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, iyo dabcan maalgashadayaasha ama maalqabeennada caalamka, sidii loogu sahli lahaa inay Soomaaliya maalgashadaan si ay nolosha bulshada Soomaaliya isu beddesho oo shaqo la'aanta dalka ka jirta looga baxo. Sidaad arkayseen ilaa shalayto, waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oon u kala hadhin halkan lagu soo bandhigay sidii qodobada aan sheegay loogu samayn lahaa qorshe. Dowladda Nabad iyo Nolol iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed, dowladda waad arkaysaa, mas-uuliyaddeedu ma aha oo keliya inay dhisto hay-adaha dowladda. Mas-uuliyaddeeda waxa weeye inay dhisto hay-adaha Soomaaliyeed ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Dhinaca kale, halkan guddoomiyaha rugta ganacsatada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya waxa ay ku kala siixdeen heshiiskii saddexaad oo looga hadlayo guulaha la gaaray barnaamijkan ama horumarka laga sameeyey madasha wadahadalka ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya ee afka qalaad lagu yidhaaho public private dialogue. Waxaana inta badan heshiiskaasi uu qeexayaa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ee ganacsatadu ay kaga shaqayn lahaayeen horumarka dalka iyo sidii ganacsatadu ay dowladdu ay kaga shaqayn lahayd dhinacyadaasi kala duwan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo halkan ka hadlay waxa uu qeexay muhiimadda iyo guulaha la gaaray heshiiskan oo markii ugu horreysay Soomaaliya lagu saxiixanaya, isagoo labadii hore ama labadii dhinac ee ka horreysay lagu kala saxiixday waddamada Ingiriiska iyo dalka Biljamka.
Waxaa kaloo farxad ah inaan maanta qeybtii saddexaad aan u gudbayno. Horaa waxaa loogu soo seexay London, mar kale waxaan ku seexnay Bruxelles. Maanta waxaa alxamdulilah ah inaanan dibad u aadin qeybtii saddexaad oo aan ku saxiixayno dalkeena hooyo, oo aan halkan ay Muqdisho ay noo noqotay maanta in boqolaal ganacsataa ay kasoo qayb gasho wadahadalkaas iyo saxiixaas, ayadoo awal aan ku tegi jirnay 20, 30 qof aan ku tegi jirnay, laakiin maanta ay farxad tahay ayna qaybta ugu dambeysay in la saangareeyo oo ah ina lagu daray agrobusinesskii, lagu daray BBD da oo hadda wadahadalka uu bilaaban doono.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha waaweyn ee dowladdu ay ka gaartay dhinaca isku soo dhowaanshaha ganacsatada iyo horumarka uu leeyahay barnaamijkan ama madashan wadahadalka ay dowladda iyo ganacsatadu ay ku wada hadlayaan.
Dariiq aanu ku soconno oo ku xisaabtanno aanu saxeexnay oo sanadkiiba laba jeer la qiimayn doono waxyaalaha aan progresska aan gaadhnay. Sida qorshaysan ee heshiiskaan saxiixna ku jira, bisha Juun ayaanu mar labaad dib u qiimayn doonaa waxqabadkayaga iyo waxyaalaha halka kaga heshiinay waxaa nooga qabsoomay. Haddana sanadka dhammaadkiisa marka uu dhammaado 2019, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu haddana mar labaad xisaabin doonaa wixii noo qabsoomay. Marka dariiq fiican oo dowladdu dadka u dhowdahay oo baahidooda la socoto oo horumarkooda u taagan tahay ayaanu ku soconnaa.
Waa markii ugu horreysay 28 sano kadib ganacsatada iyo dowladdu ay wada hadlaan, kaas oo ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka iyo kobiciisa iyo sidii fursadaha ku dulduugan madashan oo ah maalgashayaal caalami ah oo shirkan ka qayb galay in ay fursad u helaan sidii waddankeenna maalgashi ay kaga samaysan lahaayeen. Waa tallaabooyin waaweyn. Madashan waxa ay qeexi doontaa in sanad walba sidan oo kale ay u wada kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada, ay ka wada hadlaan horumarada iyo ganacsiga dalka heerka uu marayo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.